Laba nin oonu saaxiib ahay 1994 marka kamarada baranayay oo nin dhoofay, ninna dalka joogo. Labadii nin baa gurigii walaashay oo igu xiga yidhi oo faaruqa naga kiree, aan iskaga qayin leh. Dabadeedna waan ka kireeyey. Asxaabteedina way guursadeen beri hore. Carruurtoodu waa carruur waaweyn, qaar ba carruura leeyihiin.
Haye, adna weli maad
Anigu dee soo markaasaan guursado, markiina 7 sannadood baan gabadhaas qabin, waxba imay dhalin. Dabadeedna si kaftanun baanu ku nidhi labadii nin mid ka mid ah, adaa habla dhalayoo adiguna cidladaasaad nagu eegeysa, annagu haddaanu habla dhalay beri horaanu ku siin lay sumurdaanaaba mid ku siiyey, ma mid baad i siisay? Haa, waabanu kaga dhabaynaba kaftankii. Inantii yareen adeerka u ahaa saaxiibkay dhalay Ayaan guursaday.
ayaad guursatay.
Gurigu waa dhaxal markaa, hooyaa ka dhimatay, waxaanu ku leenahay afar nin iyo gabadh. Dabadeetna gurigii baa la yidhi waa la dhaxlayaa. Dabeetna $49,000 baa gurigii U noqday.
u noqda.
9,000 baan leeyahay anigu, 40,000 malihi. Hagbadaan galay. Sirta noloshu xoog maaha. Maxaynu raadinaynay? Jiciir iyo million dollar iyo projectkii dowladda hoose.
Waar.
Wax ka hooseeyaan ku baraya. Tamaandhadood hagbad yar ka gashaa, waxay soo socdaan kaaga sheekaynaya.
Maasha Allah.
Hagbadihii yaraabaa midba sidan sagaalkiisii kun u siinayay raggii, inantii afar iyo barkeedii u siinayay, waxoodii waan siiyey.
Guriga adaa yeeshay.
Gurigaanaa yeeshay. Haddana halkii kumaan joogsanay, ninkii ii sodonka ahaa ayaan jiingad laba maqsina $2,500 ugu dhisay.
Maasha Allah.
Haddana halkii kumaan joogsanay, ninkii kamarada ay baree saxafiga ahaa Ee walaalkay ahaa, ninkii odayga ahaa, guri 24 mitira oo qasri ah ayaan u dhisay.
ee walaalka ahaa. Ayaad u dhistay.
Kaygiina waan kala gooyeyoo qaybna waan kareeyey, qaybna anaa kalaa. Inantii 2000 ina siiseen walaala ahayn
Markii hore
Ingiriiska joogtay ayaa ta waan imanayaa. Ti gurigii baan u goglay dhammaystiran, guri dhammaystiran baan u goglay. Waxaanoo dhami tamaandhadan yar Ayay ka imanayaan, meel kale wax inagama soo galaan.
Booshariganay ka dhashay.
Dabadeedna guri dhammaystiran oo wax dee loogu baahnaa oo dhammaystirana. Gurigayga qayb baa dukaan ayaa dukaan loogu talagalo, dukaanna waan uga sii furay camiran.
Kaagii kalena waad haysataa.
Kayga waan haystaa, inantaan u furaya. Inantii lacagtayna siisay Ayaan u abaalgudaya iyadana.
ayaad u abaalgudaysa. Maasha Allah.
Waxaa maanta inoo shaqeeya shan qof oo mushahar inaga qaata oo Tawagal mushahar siiya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Shantaa qof meheradu waa saddex saddex booshari Sirta noloshu xoog maaha.
ayaad leedahay.
Wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistay, Cismaan Gacalo, dhigta xeesha, dhiga lacagta, dhaqa maalka, dhalinyarada joogtaa.
Ubad Ilaahay ma ku siiyey?
Ubad gabadhii la isiiyey bishii u horreysaba ilmay caloosha ku qaaday.
Maasha Allah.
Saddex wiil iyo gabadh bay haysataa.
Taladaadu maxay tahay?
Taladeeda waxay tahay, horta niyo nolosha kolba waa halkaad ka abaarto. Choiceka adigaa iskale tee intaad dhalinyarada tahay, weliba marka dambe waqtigu iska xadidmayaaye, intaad dhalinyarada tahay nolosha halkaad ka adeegsato. Haddaad imanka doonayso inaad suldaan baba samaysato, reerka boobto ood suldaankii ka garab samaysato, midood ku qabsato, waad kari kartaa. Waa shaqo lagu shaqaysta maanta. Haddaad reerka xiijiso ood tirahdo xildhibaan doono, waad kari kartaa. Haddaad ganacsade doonayso inaad noqoto, waad kari kartaa. Saxaafadda markii aan bilaabayay, ninkii iga weynaa wuxuu igu yidhi, dowladda ha u shaqaynin.
Saxaafadda dowladda ha u shaqeyn.
Ha u shaqaynin. Kamaradda horta wuu ii diiday, in badan buu ii diiday. In badan markaa waan cuqdadooba, waxaan sameeyey jannuu kaa hortaagan yahay dee. Saxaafadda Somaliland ta adduunka maaha, ta meelaha kale maaha. Saxaafadda Somaliland lacag lagama helo. Maanta waad i wareysanaysaa, dadkuna bilaash bay kugu daawanayaan, meel wax kaa soo gelayaan ma jirto. Fanaankuna waa kula mid, maanta oo dhan buu heesayaa, abwaankii sameeyey, mulaxamkii iyo musiciankii tumay iyo wax allaala wixii mid qadadii maalintaa weylaayi.
Aduu xirfadlayaasha adduunka lacagta ugu badan qaata Soomaalida way
badan helaa. Way halkaa way ku liitaa.
Qaadka iyo sida dhibaatadiisa iyo waxaa kaa soo maray iyo waxaa dadka kula talinaysaa maxay tahay?
Dee barnaamij dheer buu u baahan yahay oo laakiin haddaan soo koobo, in fact haddii marka maalmihii Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku dhaceen, Oromadu, qaadka waa tii la waayey.
laakiin si kooban,
Annagaa dareemay, jeebkaygaa dareemay, booshariyadaa dareemaya, cusbitaaladaa dareemaya, meel walba waa laga dareemaya. Lacagtii qaadka la siisanayay dalkay dib u gashay. Horta waa ta koowaad. Dadka la qaadka cunaana waa dadkii wax soo saarka lahaa, hadduu makaanig yahay, hadduu kuug yahay, hadduu darawal yahay, hadduu wastaad yahay, dadkii lacagta soo saarayey Wey dadka qaadka cunaa wax soo saarka waa dadkii wax dhigan lahaa ee maanta dhaqaaluhu ku kobci lahaa. Dadka maanta qaadka cunaa, ninin iyo dhif bilaa camala baa iska cuna, laakiin dadkii wax soo saarka lahaa waa dadkan qaadka cunaya. Dee haddaan policy laga yeelan oo siyaasad laga samayn, waxaan u malaynayaa dee talo waxba mar hadduu qaadkii magaalada ka buuxo la helayana. Ilaashada ugu badan imika psychiatryga aan ka sheekaynaya, inkastoona dhakhtar psychiatry yahay, niman baa ii sheegi jira dhakhaatiiro waalidu noocyo badan bay leedahay. Midi waa mental heredity, waa la isku dhaxlaa. Midi waxa weeyaan muxuu ahaa, mental shocks, oo qofku naxdin baa ku timaada. Midi waa mental disease, qofkan maaragtay Cuduraa keenay, xanuunaa keenay, ma garatay?
Xanuuna.
Midi waa mental drugs. Imika miyaa labadeenu qayilayna maanta haddaynu xashiishad cunno ama khamri cabno, waa waalanayna, waalida inagaa doonanay. Dee dalkeena ku badanna waa taa, waa waalida gacmaha lagu doontay iyo too much ku ah. Dabadeetana anigu waan qoslaayo, waxaa lagu leeyahay percentage baa qaadka laga qaaday, haddana waalida wax lagaga qabto. Maxaad maad inagaba yaraysid?
Maad inaga yeeraysa.
Maxaad inagaba waalaysaa marka horeba? Marka calaa kulli xaal, waxaynu anigu ku talin lahaa dadka maanta intii qaadka ku fadhidaana ha ka kacdo, inta kusoo socotaana ha iska dayso. Qaadkuna jiida badan, qofka noloshiisa saameyn weyn buu ku leeyahay. Ku yar baan maalin dariiqa ka soo baxay, waxaan ku uri, "Adeer, ma ku xalaaleeya?" Ina yaroo aan isiri mala waa 5 jir, 6 jir meelaha. Siri, "Maxaadna xalaaleyn? Hooyaday iyo lacag baan haysatee." Maxaa dhacay? Miyaana aabba joog? Aabba wuxuu helaba qaad buu ku cunaayo, hooyaa meelaha wax kolba nooga soo amaahata. Waa nolosha realityga maanta noloshinkeena ugu badan, ugu badan qoysaskeena la dhaadhacay. Waa agoon madhaan baa laydhaa ragga qayila. Maanta waxaa lagu tilmaamaa qof dhintay oo nool.
Agoon madhaan.
Agoon madhaan. Qofka qoyskaasi waa agoon waxa ma dhaam. Way noloshoo dhan baa cidhiidhi ku maciishadeena dalkana waa qaali, oo waad ogtahay wax waliba waa qaali, nolosheena nolol qaaliyaynu ku noolnay. Marka anigu tala ahaan waxaan ku talin lahaa qaadka siyaasada laga yeesho oo xukuumadeed qaran mooyaane, oo weliba dee Etoobiya aynu la kaashanayno, maaha inagoo keliya choicekeena maaha xashiishada iyo khamriga iyo waxa.
Etoobiya iyadu lacag kaash oo adag bay qaadataa.
Wallahi iyada lafteeda dhib buu ku hayaa.
iyadu mar
Iyada lafteeda dadku sidaa hadday u fikirayaan, iyada lafteeda dhib buu ku hayaa. Lacagtan Ethiopian iyo Somaliland iyo Kenya taaliyo waxan waa jaaro, waa isku wada mid, dhaqaaluhu waa isku wada mid. Bulshadeeduna hadday baaba'dana, hadduu Ethiopianku imika baaba'o, Somaliland way baaba'aysa. Hadduu drop out midho noqdo, Ethiopiana drop out midho. Drop outka xaguu tegaya? Hadduu maanta Somaliland markay drop out midho noqoto, Ethiopian bay gelaysaa, rabshaysaa. Marka noloshu way isku xidhan tahay. Siyaasad cadow Geeska Afrika haddii laga yeesho oo dadka lagu jiheeyo oo issue gobol laga dhigo, issue gobol, Kenya, innaga iyo Ethiopia iyo manta badanaa saameyn naguma yeesho keedu. Waxa weeyaan dee wuxuu u baahan yahay jundi badan iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo dee wuxuu u baahan yahay wax badan. Waa aafadee maanta dhibaato aad u weyn oo dee hesha buu ka mid yahay bahalku, ma garatay?
Aad iyo aad baad
Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay.